Waa madal ballaadhan oo lagu xusayey sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegtay aasaaska cisbitaalka Manhal qaybtiisa Burco iyo sidoo kale abaalmarinta shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Daal ee magaalada Burco. Madashaas oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, saraakiisha ciidamada kala duwan, dhakhaatiir, culimaaudiin, haween, madax dhaqameed, maamulka Manhal, shaqaalaha cisbitaalka Manhal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha cisbitaalka Manhal, maamulaha cisbitaalka, guddoomiyaha guud ee Manhal iyo Doctor Shine, waxaanay ka warameen marxaladii kala duwanaa uu soo maray cisbitaalka Manhal iyo qeybaha uu ka kooban yahay dalladda Manhal.
Marka koowaad, cusbitalkan waxaa la aasaasay 3da bishii sideedaad ee 2008dii. Aasaasiisa iyo dhismihiisana waxaa ka qayb qaatay muxsiniin isugu jirta Kuweydiyiin iyo muxsiniin reer Somaliland. Waxaa jooga dhakhaatiir specialist ah oo dhammaan gobolka iyo gobollada jaarkeenna ah cusbitaalladu ay iga soo refer gareeyaan takhasuska ay leeyihiin. Cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay qaybihii uu lahaa cusbitaal guud oo dhan. Waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay qaybta koowaad ee bukaan eegtada, OPD-ga loo yaqaano. Wuxuu leeyahay qaybta OT-ga, qalliinka laga sameeyo. Wuxuu leeyahay qaybtii dumarka oo ay diyaar inoogu tahay dhakhtarad ku takhasustay xanuunada dumarka. Waxaa ka mida qaybta cunaha, sanka iyo dhegaha, ENT-ga, oo uu joogo dhakhtar specialist ku ah xanuunadaas. Wuxuu leeyahay cusbitalku qaybta ilkaha oo dhammaan referral u ah cusbitaallada ama jaamacadaha Somaliland.
Sanadkii u dambeeyey cusbitaalka waxaa lagu sameeyey dib u habayn, waa la casriyeeyey qaybo badan oo ka mid ah, sida qaybaha ENT-ga oo lagu soo kordhiyey qalabo muhiima, qaybta indhaha oo lagu soo kordhiyey kombiyuutarro iyo qalabo casri ah, iyo qaybtii muraayadaha oo la furay, qaybta dumarka ama cudurrada haweenka iyo qallimadooda oo lagu soo kordhiyey iyagana qalabo muhiima. Waxaa sidoo kale cusbitaalka lagu soo kordhiyey oo hadda socda in la furo emergency-giisii 24ka saacadoodba uu bulshada u adeego, ama qorshahoodu dhow yahayba inay ku soo biiraan dhakhaatiir takhasusaad kala duwan leh oo dhowaan imanaya, sida qalliinkii lafihii iyo indhihii oo iyadana dhakhtar joogta oo rasmi ah loo helayo.
Manhal waa hay'ad khayri ah, local NGO, waxyaabo badan qabatay. Qaybta caafimaadku waa qayb ka mida, waana qaybta ugu weyn ee ay ka shaqayso. Waxay ka shaqaysaa arrimaha bulshada, waxay ka shaqaysaa ugu weyn waxyaabaha markay xaaladaha degdega yimaadaan, sida abaaraha iyo waxyaabaha caynkaas oo kale ah. Hay'adaha gurmadka ugu badan bixiya ee ugu horreeya Manhal ayaa ka mid ah. Xagga biyaha way ka shaqaysaa, waxbarashada way ka shaqaysaa, xarumaha agoomadu ay leedahay. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba ay ka shaqaysa Manhal.
Waa cusbital ummaddu leedahay kana shaqeeya runtii sidii daryeelka caafimaad ee ummadda loo baahi loo buuxin lahaa. Intaan anigu hubo, indhaha keliya waxaa ka faa'iidaystay intuu furaa dad ka badan 100,000 oo qof oo la eegay, waxaana lagu qalay dad 20,000 oo qof kor u dhaafay. Waa muddadii uu furnaa cusbitalku. Ilaa hadda waxa weeye qorshihiisu wuu socdaa oo dhakhaatiir cusub baa la keenayaa berman u joogta.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay madashani, waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen maamulka cisbitaalka Manhal.
Waa cusbitaal ka mid ah cusbitaallada gobolkan u haya adeegyada ay bulshadani ku tiirsan tahay. Waa cusbitaal maalin walba soo kordhiya takhasusaad.
Waxaan qirayaa oo wax badan goobjoog u ahaa cusbitalkaasi inuu yahay cusbital wanaagsan marka bal xaqiiqa laga hadlayo.
Ciidankaan mas'uulka ka ahay cusbitaalkan Manhal, baahida caafimaad oo dhan adeegay u baahan yahay wuxuu ku qabtaa lacag la'aan, waana ugu mahadnaqayna.
Hosbitaalkan Manhal Burco, waxqabadka iyo tayada iyo dadaalka ka socda iyo qiimaha jaban iyo aqoon-yahanada jooga iyo adeegga la bixinayo iyo sida uu aamusan yahay, waxa weeye isma leh.
Waxaa la sheegay inay joogto cusbitalka dhakhtarad mutakhasisad ah oo dumarka iyo dhalmada iyo macnaa cudurrada dumarka ku takhasustay. Haddana cusbitalka haddana xoogaal ka ahay, Qaabiliyadda dumarku iyo tegista iyo booqashada iyo ka faa'iidaysiga ay ka faa'iidaysanayaan ma badna.
Cisbitaalku halkuu ka yimi iyo dowrarka uu soo gaadhay iyo maraaxishii uu soo maray, in uu qori isu dhiib ahaa oo Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage oo hadda laga dhawaajiyey oo muddo badan soo hayey meel keenay, muddo yaroo koobanna uu Doctor Maxamed Xuseen Xirsi Caamir uu gacanta ku hayay, isaguna uu aad iyo aad iyo aad u nuuriyey oo meel lama jeeran karo oo laga dareemay gobolka isbeddelka ku yimi. Waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa waxqabadkiisa.
Miisaanka xasanaadka Allah ugu daraan leenahay dhammaantood, intii dhagax dhigtay, intii ka shaqaysay, intii lacagta ku bixisay iyo intii maaragtay ka shaqaysayba ee halkaas soo gaadhsiisay cisbitaalka iyo shaqaalaha iyo agaasimihiisaba hambalyaan leenahay.
Waxaa jira in dhakhaatiir kale oo kala duwan oo xanuuno badan oo loo tegi lahaa bannaanka in la keeno oo dabeetana halkan iyagoo tayo leh qofkii uu ku caafimaado, laakiin aanay samaynin cusbitaallo badan oo kale oo ka dhaqaalo badan. Waxaa jira inuu adeegiisu fiican yahay.
Cid kastoo ka qayb qaadatayna waan u mahad celinaynaa, hadday yihiin ummadda reer Somaliland iyo hadday yihiin ummadda kale ee Carbeed ee muxsiniinta ah ay ka mid yihiin Kuweytiyiintu. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta intaa gacanta ku haysay, sida agaasimayaasha, Agaasime Raage, Sheekh Raage, iyo agaasimaha cusub ee iminka muddada 10-ka bilooda ee sanadkii u dambeeyey joogay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctor Shiine.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalaweynaha iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Manhal Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishanka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.